Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ururka RRA 6da Juun oo si weyn looga xusay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka stateka Mayland iyo dacalada adduunka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Baydhabo ee xarunta stateka Maryland 6dii Juun waxaa laga xusay maalinta guusha RRA iyo weliba maalinta xurnimada ummadda reer Mayland, kadib markii Salballaar laga soo saaray magaalada Baydhabo say dalsay 1999, 1999kii 6dii Juun. Taariikhdaasi ma arkayse mahadhooyinka ah, islamarkaana Salballaar loogu soo qooyey oo loogu soo afjaray. Waxaa Baydhabo si furan, ma arkayse, macnihii loogu dabaaldegay guusha 6da Juun iyo maalinta xurnimada stateka Maryland. Xaflad aad u qurux badan, si wanaagsan loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa isugu yimaaday, sidaad aragteen, cuuriyaamiyiintii ku naafoobay xoraynta stateka, dhiiggooda u huray, agoomihii iyo weliba shacabka markaasi isugu jira qaybahooda kala duwan, dhallinyarada, rag iyo dumarba, iyo hooyooyinka, rag iyo dumar, saraakiil iyo ma arkaysa halgamayaashii. Waxaana meeshaasi laga akhriyey taariikhda aas-aaska ururka RRA, sida ay ku timaaday, iyadoo boorka quruxda badan ee meeshaasi lagu arkayeyna ay ku xardhanaayeen hogaamiyihii hore ama hogaamiyihii ururka RRA, Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, guddoomiye ku-xigeenkiisii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse aas-aasihii ururka RRA Professor Ibrahim Herow oo magacaasi keenay, Sheekh Abuukar iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade, iyo weliba Cornel Ruush oo aad ugu dadaalay in Raxweyn ama Digil iyo Mirifle stateka Maryland laga xoreeyo mooryaanta kusoo duushay ee Salballaar ee 5000 ee technikada wadatay ee doonayay inay wax kama jiraan ay ka dhigaan. Meeshaasi waxaa khudbado ka jeediyey macnihii mas-uuliyiin kala duwan, waxaana heese ka qaaday fanaaniin kala duwan oo magacyadooda halkan aanan ku soo koobi karin oo idinkuba aad arkaysaan, sida fanaanka loo yaqaano Robow iyo ma arkaysa macnihii koox fara badan. Waxaa lagu arkayay Ibdow Aas oo ma arkaysa neef bakti ah u cunay qadiyadda RRA daraaddeed, ilmihiisana ku waayey. Waxaa meeshaasi khudbado ka jeediyey sida Idris Cabdi Dhakhtar oo RRA-da ma arkaysa raggii soo halgamay ka midka ah, iyo Corneel Aadan Baariyow oo lugihiisa ay u murmurxeen, ma arkayse, islamarkaana halkudhigga la yaabka leh ay la yimaadeen uu yahay: "Annagana nama rabtaan, idinkana idinma rabno. Idinkuna nama rabtaan, annagana idinma rabno. Idinkana nama rabtaan, annagana idinma rabno. Idinkana nama rabtaan, annagana idinma rabno," oo ah war weyn diyaarsan oo ka dhigan dadka ma arkayse dhulkan ku soo duulay ee Hawiyaha ah oo welina duulaanka soo haya oo isticmaalaya dad Digil iyo Miriflaha, weli raba in ay ma arkayse ku dilaan Digil iyo Miriflaha kale, in idinkuna aynana doonaynin cunsuriyadda aa qabtaan daraaddeed, annagana aydan idin rabin, diyaar aan idin nahay. Baraarug badan inuu jiro ayaana la qiyaasayaa dadka reer Mayland in kitaabadooda markaan ay la soo baxayaan.
Baydhabo markii dhibaatada jartay waa dad Tiyeeglow kukooy bay leedahay, Xudur kukooy, deegaanadaas boqolna kukooy yahay. Deegaanka inka horay oo la horeeyay wala nagaday Xudur. Taariikhdana wala haytay 29 bili 10aad 1998. Gebagabadii anoo ha gabagabaayo, waqtigina ciriiriyey, salaadana nootabta mafadaana waan walyarani ku dhiman arare macnaha sida aaga lahayti, aago haabarahay, aago walahay dhiigahay, aago dhalgoobahay, marmarkoo ceelka wala seeday, macnaha meele ciidamada jooga meelahay, lankii taliya ciidan meele kahaay, lankii daraadii malaayo Ilaahay naxariisaa faataha maroyo Aadan Sagow Xasan, korneelka taliyaha ciidamada guud ee RRA, faataha maroyo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Walaagi aaraadhe dhimadi kulisho Ilaahay jannaado firdowsadii kulmiya. Macnaha qorigu wala in qaadadeen in dadka may laraay badbaadiyaan. Wala xasuusanaa Xuseen Ceydiid iyo gabar 7 jar ee leeshaani gabadhaana la kufsadiyaa culamaa udiinta bay loo jeeyay bay loo fadhiisay meelu housewife leeraay guri warsamay noole. Walaalay toddobaad ii keenteen 3 jir in la ii keeno oo la kufsadaa ka fiicneedo. Ilaahay koobsada dadkaasa hadda Xamar roog iyo wala qaybsadaane. Ilaahay koobsada wala la qaybsado korne wal ilaa dadka dibadda ninjara aqoon-yahanada ee wala kuwaynay dadkaas maxkamadda heykan in saaran rooga gaani roogi walaa inta dhibaato dadka kusuubiya kulli rooga Axmed Cumar Jersey kulley soo rooga. Markan wala faday hadalkii ha gabagabeeyey ittaqullah xaysa maa kunta una xafladan wala noo eetaa kumaan kumana noo dili dadna si kal wayn aragaaya may la raay aarare qof inka jarna ma leh dadkoo wala le eelay maka jar eelay ligoo inkoray oo aarare ka jari qabiilkaas ka jari jiroon lanko baasto leero ka jari geelida aleo wasadiina ka jari ciidamadiisa salbalaarna dad una noomid eh oo qabiiladan dhanka dhex jareen laakiin dadka oo aqliga Ilaahay saaxiibiyay dadsho may la raay koy kureey is eri qabiil kasta oo reewna ka jari digila ka jari sadiida xaraf digila alif Sheekh Abuukar kan hadda sawir shay may la raay isin aragaasan xabad gabowa dhimo Digil waay sadiida xaraf nanka alif professor Xiro ahay taariikhda walay ku damboy dadkuwan sheege hadalkay ha gabagabeeyey hal dardaarma siina dardaarma mas'uuliyiinta wadankana kulley meediyaha kula dareera degmo iyo gobol nin gooyana la fadaayo dadka hadda xafiisyada ka fadhi hal qof nin gooy male kulli hataa qaar teleefanada nooloo madaxweynaha kheyr alla sii mar walbaba may laraay eeguna ku qaadane xafladan kooyan yahay wafdiin roogi usiinu may laraay apologize yaa dhiibi laakiin walaayo mas'uuliyiintii kale oo ku yar yaraaytay hal qof gooy male kursigin walaa inka fadhiya dada dhiisho dada curyaan yahay hataa lankun oo jarago leerowle haddii dowladda hoose shaqo lagu sii waran mootada hataa maqal la xasuusadoona male. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Kabiirow waa kada yaa markaas kabiirow dheero usuba taariikhdiisin sheeke hadalka intaa ka gabagabeeyey Ilaahay qoobsanoy tan kalena wala dardaaramo ee TikTok ka maarne bilaanta qaawan mas'uuliyiintii sheegtay geeg walaa gudabooy laakiin TikTok soo madijay feediin hadhig hataa may la raay tallaabo lagu qaaday go'aankaas sitmaankan habee culamaa udiin badan unay mas'uuliyiinta inseedeen. Haddaba gabartii TikTok haystig ama wiilkii falxumo suubiyo TikTok haystig walaa kiidhii wala waaye 6 sano xarig, 6 sano xarige waxbarasho waayaas haddaba sii sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan inta xafladda ka qayb galay. Salaamanya 114 ka salaamay. Hadal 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 badan anta maya. Sheekh Cabdille Saaga weeray haasi hanonati siriye joolakii ka sheegay sidaa ma dhaanto saciiranaarada sidka ewa si kastoo la sii ka sheegay jeefkaga ka waysantiin. Huska kansiyo markii lamaad oo tilika geliyo i markii saddexaad wali ebu markasta waysiin ku codsadaane inidad has abaabulo xaaladan xafladan lonqobda ku wareejin anta dadka dhan muwadan leh anta intaa ka qayb galay ururweynaha haweenka aan badan ururweynaha haweenka shileediyo lay walma kamonga magilkan walaa kamonga xaquuqda kasamanyin dhallinyarada iyo ururweynaha haweenka walaynin sheega oo la ka codsada waajibna ka saara hoob walan sheega dadaalaya.
Beledkan dad badana degan. Baydhabo sidii hore ma dadkaa ka degan, dadkaa mar degan hoosta ka jira, macnaha sigaaya dad badana degan. Beledka lamada dhinusansaash amshalbahay dhinigaan eeldoonga deeri, dhinigaana dhongooga deeri, 21 kilomitr. Horto inta salaan goonee ka salaamay ururka dhallinyarada iyo urur weynaha haweenka. Ka nage mahel maamaw markasta meeli xafladaloona ka sheego ay tii doraad guddoomiyaha gobolka kale masaariyaan dambeyti dhallinyarada iyo urur weynaha haweenka guulays Ilaahay guursiisa siin do-aayaan. Haddii suuragalaas waa hajeedii lahay ururweynaha dhallinyarada iyo ururweynaha haweenka ini la wareega mas'uuliyiinta taariikhda ama xusuusta la suubiyaa iniyo la wareega. Lan dowladdii ka socda caasimadii Koonfur Galbeed yaroogna wasiire, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal guud, agaasime ku-xigeen, walkasti rooga ex wasiir lanhayaa ka qayb galay, lankalaa ka qayb galay. Ilaahay abuuray mal aragaaw ma argahay asaf eedaan kumeen arrin eedan kumaa magaagii ii sharaftay Koonfur Galbeedna iyo ka fadhiya walay banaanka jara iyo walay hamar jara yeelkadiyo haani baydhowrogan aan ka qayb galo. Khudbadee wadada doona laakiin hotelkan iska leh beertaan nasi geeki yani shaqusku qobsadaayan jar reer Baystar faataadahalan maro ayelmaagne reer Baystar Cabdikariim iyo gurubshay faataadahalan maro maalin kasta iyo nasiye fidhigaasaama sharaf badan umula hilmaandhoy nataba hilmaaman walayoo dadan tare. Niman yaw dowladdu waa hortaasan salaamayay ay hilmaagne ware hafladda intaa ka qayb galle inka salaam anti hafladda ka qayb galle inka salaam maxaa ka deero kor shirar kaledan lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed yaasan salaamay anoo atanta fadhiyo teleefon ayidiri waa inti hafladda ka qayb galle inka salaam horta salaantasi hortoo guddooma lankooba gabalkaa deeru waay laakiin hal inka salaamay walibeelukooyar tixgelin yoonato xishmad gooni waa liyi sidaasaa hawsha salaantasay haloo ku doomay anisri hayte tan kale khusus badanaa la qobaday khususkii la qobaday sinaha ku wareegdaata lan walankoogahayna majara markasta la sheegohayna walailahamari walgeeko ilama isada la kasheekoy koroma onuuna 12 bilood kabaada sii sheegohaynane. Horta teegeliintaasay hal nool wareegoy sheegnay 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 onunuba mardhow dhimadaana isagoo la wareegnay sin siintaan bini'aadanka halmar ee lama le wala sheegay mushil lankuwardiyaa uma jara dad badan oo arrintaan hatanka deeraana sheekadii ya fadhiy lanki raadistaha aaraarahay meel kasta odowka ka jara dad tusaayay dadan sheegay fadhi Cabdilaahi Jeega dhareya dhinigaa ini fadhiyo malaye laguna hilmaamana ma ah dadka dhan hilmaamana kamidey dadka dhan hilmaamana meel kasta shaqo ku qabday soo antirooga Soomaali meel kasta yani war xaalad ka dhiyaasa laakiin ii sheegay nin la soo yahay aduunka meel roog meelaa ka dareer xaaladiis waleeta laakiin ii sheegay inta fadhi marka kaaday markii war sii sheego weelaasaa ku heshiiye onu doogana weelo waayta dad badan hadalkaa suge hadalkay ha gebagabaaye. Hooba ka saabidan eedaa mahadsantiin.